Ma laha.
Garbasaar gud waaye, cidda garbasaarka loo gudaayo laga qaatay.
Wareedhe, anigu waxaan isleeyahay caqliyan garbasaarba berigaa ma jirno, Soomaaliduba way qaawaneedo, cawaan bay hayde. Meesha gasaar baa ku jirta, gasaar.
Gasaar miyaa mase garbasaar waay, abaayo?
Ma gasaar gudo, waa gasaar gudo.
Wakaas eeg, Soomaalida meegaa garbasaar ma taqaani, way qaawaneedo 100 sano ka hore.
Gasaar gud.
Garbasaarka keenaysa.
Jareer weyne waaya la yidhi marka ciddiisu.
U sheeg adiga, gabadha u sheeg weydiinaysaan u
Hay, noo sheeg abaayo, yaa waaye ninka qabiilkiisa?
Gasaar gudo waa gasaar gudo.
Carabtuna xaggee ka timid marka? Carabtuna xaggee ka timid? Naagtu
Marka horeeto carabay sheeganayeen, haddana gasaar guday sheegteen marka dambe.
Marka waa reer aan qabiil lahaynba marka.
Marka hadda gasaar guday ku dambeeyeen.
Adi baa ku daray gabadha wiilka?
Haa, anaa ku daray.
Markaa ku daraysay ciddiisa markay ku timaado qabiilkay sheegteen yay ahaayeen?
Carab.
Carabta ma Carab Maxamuud Saalaxa mase Carabtii Carab aheedoo Yemantii iyo Sacuudiyaanka iyo maxaa la dhahaa Imaaraadki?
War waa Carab jareer adiga, Carab jareer waa adiga, waxaa carab jirta mahana, iga dhaaf adiga.
Waa dhammaatay. Haye, ka soco marka, ka soco, ka soco, ka soco maamada.
Ay hay.
Deexo xabasha carbeed waa ninkan marka.
Waa seexada wad igu dahday.
Ha, xabasha carbeed waaye marka ninkan meeqa sano uu ku qabay? Nooga sheekay kiiskiisa. Xabasha.
Yaa.
Xabasha carbeed waaye. Alla Soomaaliya.
Adi.
Soomaali isku keenkeen waa Ilaahay wejigiisaan ku dhahay, wallahi oo bilaa maduufika waaye, baabuurta maduufika ayaa yaqaana. Soomaali waa maduufika.
Warheedhe, n maslaxow de anagu Hawiye iyo Daaroodkii baanu afgaran lahnay, majareer baanu afgaran karaynaa walaalle. Bal adaa iiga dhowo, soco soco oo ninkaa doon.
May adigu xataa ladima kala yaqaani, adigu laftirkeen waa ladinka buuxaa, brother.
Wallaahi dii Ilaahay bakooradiga dhigaa inaanaan isu dhoweyne.
Yaa baan ku dhaartay, sarar ilaa bari ilaa fiix baa tihiin, Ilaah baan ku dhaartay, waa buuxdiin.
Hortay dhegeyso, midhmidh isagoo uurka ku jira walaala, dee uu habaar xagga Rabbi kaga dhacay mooye, inkaari ku dhacday mooye, anagu qof xool xunba ma lihinoo jareer eeg moogtahay.
Foolxumada kama sheekeynaya, qabiiladan garbasaarada iyo qaracdan iyo waxaa ka sheekeynayno labaatankeedaad idinka buuxa, waa buuxdiin.
Dhegeyso, qof dee isagoo inkaari ku dhacday isagoo uurka ku jira anagu garan maayo, laakiin dad ma garanaysaa, Ilaahay ummadiisu iska caadiya. Waxaan ku yidhi gasaar gudkan maxaa galay walaala caawa
Raxan weyn bay marka okaadi. Marka ninkaani waa haddaan kuu sheegayaa, waa jareerta Raxan weyn waaye, Raxan weyn waa ninkaan. Madaxaa kor u qaada baayo istosi. Okay, ninkan jacayl maad ku gursateen? Nooga sheekay qisada gurkiini.
Ma abo, gabadhaas walaashay ay ugu dartay 3 beri lee bis aragnay, anoo ka imaaday Xamar ka imaaday. 3 beri lee is aragnay, 3 beri markaas aragnay, gabadhan walaashaa rabaa igu darow dhahay.
Muxuu ka shaqay jiray? Muxuu ka shaqay jiray? Sug, ka fudanin. Muxuu ka shaqay jiray?
Haa. Wuxuu ka aabihiisa beer lahaa, beertaasuu ka shaqayn jiray.
Xoogaa nin cid waxaystay ahaayeen.
Haa, aabihiis hanti uga dhintay.
Kisay keeneen.
Hantaasuu ka shaqayn jiray, hantaas iyo boosas iyo dhulal iyo guryay lahaayeen.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa marka.
Haye.
Meeqa sana isqabteen oo wada joogteen?
Adii waxaa isqabnay 9 bilood camal.
Naag kale ma kula qabay?
May, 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 naa kale ilma qabin.
Okay, markuu 9 bilood ku qabay, maxaa lagu kala tegay? Sabab?
Waxaa lagu kala tegay anaa uuraa yeeshay, anaa olba ninka didiida gurumka u tagay, uuraa yeeshay. Uur markaa yeeshay anna Walacaa ku nacay, waa ka cararay, Beedhabaa tagay.
Oo kuu soo qoray.
Beedhabo waxaan joogay bo soona 12 maraya inta ka tagay. Horta wuxuu yidhaha walac markaa noqday, guriga hooyada joog, guriga hooyadee marow, gurigeygana marow. Inaa marna gurigaan tagaa rabaa hooyadee, marna gurigiisa joogaa rabaa.
Marka gurigiisa tagay, asaa kasoo dhaansanaya, waa soo baxee.
Ana asagana is dagaalno, afraad sac isku hayno. Markaa gurigooda imaadana, haddana wax yar joog, haddana xagga taga, nabarkiisa i qabanayo bina.
Waa u xiise, waa u xiise, jecel dartiisa miya abaay?
Haa.
Okay, jecel zaad muu qaada marka ninkan ma jeclaatay?
May, ko hor horta waa is jeclaan, laakiin markaa walaci noqday waxaas ku nacno.
Hay, markaa walacii ka baxdana jaceylka ma soo laabtay?
Wah, maxaa markaa walaci aan noqday ba waa isdagaalne. Beedhabaa tagay, Beedhabo markaa kasoo noqday, intaa imaaday, inta markaa imaaday wuxuu dhahay waa isku noqonaynaa, ma isku noqonayna, ani warqadeydii isiiyaa dhehe, gurigaa tag, guriga ma tagay, warqadeydii isiiyaa dhehe.
TikTokana waa kaaga buuxaa jeceyl dartiisa, TikTokaaga saasuu ka yahay.
TikTok ma ku jiro, hal mar lagu ku jiraa si gabadhiis maraa is saaray.
Okay, su-aalan ku weydiinayaa, goormaa ninkan kugu dambeysay?
Ninkan waxaa iigu dambeysay soonkan hadda, inta soonkan hadda lasoo gaarin soonkiisa kale maray ahayd aa wuxuu dhahay waxaan joogaa Isbiin, Isbiinaan joogaa, markaa meeshaan ka baxo anaa kula soo hadlaayo, gabadheydana waan biilanaa ee ogaanteeda lahaw.
Haye.
Ana markaas kadib ilama soo hadlin ilaa hadda. Hooyadiis hataa way xanuunsan tahay, liida sakaraad waa sariiray saaran tahay.
Ma la soo hadlaa ciddiisa?
Ciddiisa lama soo hadlaan, ciddiisa anayba isoo wacayaan, ma kula soo hadlay ay leeyihiin.
Marka xaguu ku dambeeyey dheh ciddana?
Cidda wallaahi waxay dhaheen ayaga anuuba isoo wacuu dhaab Isbiinaa jooga, ayaga maba la soo hadlinbo.
Hooyadiisna waa sakaraad, sariiray saaranta.
Haa, hooyadiisana way xanuunsan tahay.
Aabihiisna hantida uu ka dhintay, marka asaga ma soo tahriiba? Marka Libi ma u tegey?
Aabihiis hantida uu ka dhintay aa maxkamad la geeyey oo la gadgaday, aa nin kastaba qaar laga siiyey, qaarkii asaga xaggiisa kusoo aado marka uu ku dhoofay, asiga gabar walaashiisa isla socdeenaa layiri, ani ma ka warqabine, asiga gabadha walaashiisa waa isla maqan yihiinaa layiri.
Marka Libi bay soo mareen?
Haa, Liibiyay soo mareen.
Okay, hantida kusoo aada meeqay ahayd lacagtaas?
Wallaahi ma og wallaahi, adi hanti badanaa kusoo aadaa la sheega, laakiin ani meeqa kugu soo aadiyey waxaas maba dhihin, ma isweydiinin.
Meeqoo kaa siiyey?
Waxba gabadhiis bas oo dhahay $10 ii tuuri, baati baatiyaal iyo wax ugu soo gadow dhahe.
Ninka ugu horreeyay oo dhaxal beer qaatay oo gabadhiisa $10 oo baati uga tuuray.
Haa.
Waa gartay.
Maalinkaas uu $10 u tuuray ilaan wuu bixi rabaa, ani maba kuu ogeyba.
Haye.
Maalinkaas wuu baxay, asaa waxaan ka war helayba oo dhahayba ani walaale waa baxee, tahriib waa kusii jiraaye, noo soo duceey adiga gabadhaadaba inaan Ilaahay nagu tago. Haddana wuu isaa wacay, waxay adii cabaar markay beri kasoo wareegato, haddana Isbiinaa joogaaye, walaale macaanay wax yaraan iiga dhiman meesha inaan tagee, lambaraanta kuleyna laga qaada naga bedela, haddii lambaraantan liiga bedelo lambarkaaga meela ku qorna waan isoo wacaayo dhee.
Waa gartay.
Kadib mana la soo hadlin ilaa hadda, jaana cirib meel lu dhigay war uma hayo.
Okay, jacaylkii iyo guurkii markii walacaa ku nacday kadib waa dhashay, walacii iyo nicistii waa kaa baxday, jacaylkii ma kugu soo laabtay?
Maya, anoo 6 bilood ah oo aan isku noqon uu dhahay may may mayaan dhee, way diiday xataa inuu ifuro, maxkamada iskaga fure.
Maxkamada isaga fura, maxkamadda ma iska fasakday?
May, gabadhaan soo furaa le ma furaayuu dhee, markaasay ma soo furaysa maahan aa lehaa, markaas wuxuu dhahay meherkeeda madaxeeda ku furato waa furaa ee.
Meeqo ah meherkaaga?
Meherkeyga $1000 oo ahaa.
Haye, marka ma rabaa tiri meherkii asaga hay furo?
Ani meherna kama rabo, waxna kaama rabo, alaabna kaama rabo, warqadeeda la isiiyaa dhee bas.
Haye.
Sidii uu igu soo furay, anoo haddana marka aan umusha ka baxay kulli gabaraa kugu dalatay, waxaasaa la dhahay, hooyadiisa ay imaadeen oo mii waxay ii keeneen bas, cidda macal hooyadiis ay kan intay degnaan boosada ku lahaayeen.
Maxay ku keeneen? Markaa dhashay maxay ku keeneen?
Oomo dharka loogu dhaqay iyo sokor iyo waxaas ii keeneen.
Haye.
Bas gabaraa kuu dhalataa la dhahay, ayadoo 4 jir ah, 4 jir ah uu imaaday asaga, marka Xamar uu aaday, marka ani asaga uu ifuray oo ani Luuq soo aaday oo Luuq imaaday, asagana Xamar uu sii aadaybo.
Waa gartay. Xamar dhaamu ku guursaday?
May, naag muu guursan ilaa hadda.
See ku ogaatay?
Asaa bii sheegay ba isla hadleyne.
Jacaylkii marka noloshii meeqa sana laga joogaa?
Waa isla hadli jirna.
Gabadhaada meeqa jir waaye?
Gabadheeda hadda waa 6 jir. Labada kun labaatan aan dhalay.
6 sano. Kadib Kadib nin kale ma guursatay?
Aniga kadib haa, waa guursaday, wiilkaan hadda wada joognaa.
Okay, wiilka aa wada joogtiin marka ma jacaylaa ku guursatay? Marka meeqa bilood kadib, meeqa sana kadib aa guursatay?
Waxaa guursaday gabadheeda hal sano iyo meelahaas ii jirta, adi hal sano iyo bar camal markii ii jirto.
Nin marka magaalada kula degan uu ahaa?
Haa, wiilka wiil magaalada degan uu ahaa.
Iyuu ahaa qabiilkiisa isna ma gasartaa?
Asaga may Ajuuraan waa hooyadiisa, aabihiisana Gabaaweyn waa.
Horta adi hooyadan ala soo boodayso, hooyo laguma abtirsadeen, nin qofka aabaha laga bilaaba abtiriska.
Haa.
Luuq macnaha hooyooyinka baa lagu abtirsadaa.
Taasaa naqaanaa anaga.
Waa gartay. Okay, marka hadda ninkan gabar baa u dhashay, hadda adiga xaas baa tahay la qabo. Meeqa carruur haysta hadda adiga?
Hadda waxay ii joogto afar gabdhood iyo hal wiil.
Marka ninka hadda ku qabo waxaa u dhashay laba gabdhood iyo wiil miya?
Haa.
Kanna hal gabar u haysta.
May, laba gabdhood, saddex gabdhood iyo hal wiil baa.
Afar da'aada u dhashay ninkan miya hadda la joogtid?
Mayo Sundus. Maxaa u dhalay saddex gabdhoodaa ku dheh.
Wiilkiyaa u dhashay?
Wiilkan asaa u dhalile iyo hal wiil.
Ninka joogay.
Marka ninkan aaway gabadhiisii?
Way joogtaa ku dhehe, afar ku iyo shan ku ahano.
Marka ilmahaaga marka kor shanay ka yihiin miya?
Haa.
Marka shantaada cunug afar ka mid a ninka hadda aad la joogto 6da sana ku qabay afar uu ka dhalay.
Mhm.
Walaal madaa nastay? Ma nasanin bay baayo.
Ee.
6 sana lagu qabay, 2 sano afar cunugaa loo qaybinaa umushooda. Waa min 5 bilood, min 6 bilood waaye. 6 bil kadib waa dhalaysay. Marka noloshaada dhanba inta aan noolad 6 bil kadib cunugaa dhalaysay. Maasha Allah, Allah.
Asoo 5 bilood dhalan ma cunuga hadda igu dambeeyay, asoo 5 bilood dhalana uurka qaatay.
Kadib see cunug dhalaysa? Ilmaha ma 9 bilaa lagu qaadaa mise 6 bilaa lagu qaadaa?
Maya, markay dhashaba 6 bil kadib.
5 bilood markuu dhalan yahay uuran yeelina. Haddaba gabadh ii yar 4 bilood bishaan afar.
Marka adiga caadiba ku tahayba 5 bil kadib uura qaadaysa, 5 bil kadib uura qaadaysa, saasaa marka afar cunug ku dhashay. Allah kuu barakeeyo, maasha Allah. Aabayaasheenna dadkeennii hore.
Laxow, gabadha 6 jir waaye dhahday, hal sano iyo barna way joogtay. Xisaabadaas miskiin keenayan marka.
Xisaabta 6da sano, cunugaaga da'diisa 6da sana ah, ninkana 6 sana ka maqan tahay, cunuga weyn yaa kuu dhalay?
Curadda.
Gabadha 6 jir waaye dhahday.
Ee curadda ninka kala dhaladee.
Hal iyo barna way joogtay kadibaa dhaleed. Hadda ninkan gabadhiisa goonida ah 6 jir waaye tiri, sanad iyo bar markaa joogayna waa guursaday. Ma fahanti?
Ee hadday 6 jir tahay dee.
Ee hadda sanadkaana lix ugulooyaa.
Ma lixa ogolaan, toddoba ogolaan?
May, sanadkan la lix ugulaysaa.
Adiga sidaadaba fiiri, ninkaas 6 sana kala maqantii soo maahan?
Okay, Sanadka hadday lix ogolayso, okaadi, sanadka hadday lix ogolayso.
Cunugaas markaa sanadka lix galaysa, ninkaan kaa dhalay cunugaas kale.
Sanad ka soo jar noo, sanad ka soo jar.
Haye, shanaa soo harayso.
Sanad iyo bar.
Iyo bar ay garoobeynaysa ka soo jar.
Ee hadda 2026
Sanad iyo baraa joogay tiri.
4 sana iyo baraa la rabaa, 4 sana iyo baraa la rabaa. Maxaa qaldan? Adi markii lagu furay goormee ahayd? Susug, markii ninkaan ku markii ninkaan markuu ku furay goormee ahayd?
Dadkan da ma yaqaanaan
Ninkaan markaa guursata goormee ahayd? Laba sii sheeg.
Ninka markaa
Waqtigu ku furay noo sheeg.
Isaga waqtigu i furay waxay ahayd 2010 iyo waxay ahayd iyo sideedii. May laba kun toban iyo sagaal, 2019-kii ahayd.
Labada kun toban sideedii ku furay. 2019-kii ku furay.
Haa, 2018 waa isguursaday.
7 sano ka hor waay.
Ma uuraa leed marka?
Haa, uuraa lahaa markuu furaa uur lix
Uurkaa ku dhashay hal sano, hal sano xagga ku goy.
Gabadh
6 bilood ahay uurkeed.
Okay, hal sano xagga ku goy.
Markuu ku furaya ma uuraa laheed mise markaas cunugta ugu dhalatay?
7 sano fiiriya. 7 sano waaye, hal sano xagga ku goy, hal sano iyo bar kale aad sugaysana xagga ku jar, 4 sano iyo bar la joogtaa. Cunugaaga curadka oo ninkan hadda ku qabo meeqa meeqa waaye?
4 sano shan see loo dhala marka? Da'daas ku noqoba waxbaa qaldane.
Gabadheeda curuda.
Ha.
Ah. Gabadhaan sanadkaa dhashay marka noo sheeg waqtigu ku furay waa
Ma fadhiis ogaba tashuusha ku furay.
Isug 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 marka.
Is xisaabi.
Gabdhaha Soomaalida rafaada haysta.
Aaw.
Waxa way ka sameeyeen kartaa.
Adi hal sano.
Bahashii ka cararayaan.
Da'daa ka ordin ina adeer, adig ilmahan goormaa dhashay?
Haa, 2020-ka bishii koowaadaan dhalay.
Adigana goormaa lagu furay?
Yaa.
2019-ka. Anoo 6 bilood uur ahay.
Labada kun labaad 2020-ka. Marka lixdii sano ay saxanaysay, lixdii sanana ma saxsano, 5 sano iyo bilooyin lay joogtaa weli. Xagga iska dhig, taas waa easy. Adiga marka 2020-kii Kan kalena goormuu kusoo furay?
Kee isoo furaa?
Kan kale ma Furna wuu qabaa.
Kan. Kan.
Hadda ninka dhan oo furay oon ka sheekeynayna soo ninkan ma.
Kan xataa.
Ee 2026-dii hadduu ku furay, ma 2026-dii hadda joogna maahno, 2020-ka hadduu ku furay, lixdiina joognaa, 6 sano
Kan
Labada kun toban iyo 2019-kii aa
leewaay.
sagaal iyo tobankii baa kala tagnay tiri.
ku dhacay.
Sagaal iyo tobankii ay kala tageen, uurayna laheyd.
19-ka kala tagteen. Kana
Haa, 6 bilood uuraa lahaa markaas.
Hay, kana goormaa isguursateen oo hadda aan ku qabo?
Kanna gabadheeda weyn oo hal sano jirto. Hal sano.
Gabadha hal Sano jirtaa isguursateen?
Haa.
Okay, see marka ku dhacday 2026 aa joognaaye marka inaa lix shan cunug haysid, afar cunug inaa dhashay waqtigaas?
Ee ilmahayga oo 4 bilood ama 5 bilood dhalana uurka qaadayaan ku dhahay.
Si kastaba sanad ayaa haafa xaggas ka baxday. Adiga ma 4 years maqaara mataane?
Wiili gabar.
Hadda iga saxanay miya? Maanta dhan mataanaa nomaada sheegayna. Ilaahay ka cabsaa, iga saxan baash.
Ee waa kuu sheegay, waa muqsoo tusa hadda.
Hadday maya, hadday mataano jiraan okay waa.
Mataana kusoo dartay.
Mataano hadday jiraan waa okay, waa kaa yeelaa. Okay, waa kaa yeelaa hadday mataano jiraan. Halkaas waxaa ka baxayso cunug 9 bilood kalaa ka baxayso.
Mataanihii Oo 5 bilood joogo oo mataanaha dhibkoodaan ognahay ba haddana uurka la yeelatay miyaa?
Haddana war qaada haa.
Haa. Haa.
Ilmaha yaa ka dhalay? Yaa ka dhalay? Naga tani caawa gurigaaga tususha ku furi rabin annaga.
Ah, mataanahan siina marka, mataanahan siina. Maba dhici lahayn be, because maba dhalan karaba cunug. Waqtigay sheegtay shan cunug ma ku dhex dhalan karaan, afar cunug ma ku dhex dhalan karaan. Laakiin hadda waxay ku badbaaday hal cunug, 9 bilood bay meesha ka saartay.
Isbadbaadisay mataanaha soo Wallahi
Labaa
Dhiiqay lugaa la gashaasay ka baxda, anaa ujeed dhiirigay ka baxday.
aqli waa u fadhiyaa gabadha.
Okay, laakiin su-aalaan ku weydiinaa marka.
Hay.
Ninkaanaa guursatay, Ilaahay waa kuu nimceeyey. Wiilkan sababta aa u baafinayso ma cunugaagii dartiisa, ma inuu biil ku siiya, xaquuqda cunugaaga ma raadine, ma bini'aadanimo, ma dhinta ma noolyahay kaa tahay, ma hooyadiisoo sakaraad rabtaa inaad u sheegto? Ninka maxaa kartaa?
Horta ninkan inuu dhintay inuu nool war looma haayo, hooyadiisana war kama hayso. Marka ani inkastoo markasta la isoo weydiina hooyadiisa bal meeshuu ku dambeeya ama u sheegtaa aan u raadinaya ani.
Marka adiga bini'aadanimo u raadinaysaa, hooyadiisa u raadinaysaa, maana cunugaa iyo adiga ma raadinaysiin?
May, anaga haddaan helna qaar, haddaan weynina khayr, laakiin ani bilaadanimo u raadsanooya.
Gabadhaada aaba ma
Gabadheeda aabbo way u baahanta, laakiin hadda adeerkeedaa booska aabbaha u buuxiyeyba sababtoo ah aabaheeda u malaysaa.
Maasha Allah. Adeer fiican firi.
Haa.
Maxaa hebelka ridda dheerow?
Oo kaamira soo galaya gabadha.
Hebelkaas saas saas Yaa maqli jiray hebel saas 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 ridda dheerow maree adeerkayba? Yaa maqli jiray hebel hebel saas saas ridda wax saas ridda dheerow, ridda dheeraha fahman, dadka aqliga ay fahmi karo. Hebel saas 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 ridda dheerow maree adeerkayba. Maasha Allah, adeer wanaagsan wey ninkaas.
Noo sharax walaal, caqli barnigu ma jiro, noo sharax waxaad sheegtay. Rida dheer waxaa laga wadaa nin dheer
Isa saxa.
Xagees ka saxna ma fahmin bi.
Adiga kuyaa tahay caadi. Okay, waa kasoo gudbaynaa. Marka waxaan rabaa ninkii adiga ilmaha u dhashay, ilmihii aabba kale yeesheen ilmihii, soo ma?
Sax.
Gabadhaada curadda ah ninkaanay kusoo ag kortay, ninkaana aabba u noqday, asagaa biila, daawadiisa, caafimaadkiisa, problem kuma qabtay, soo ma?
Haa, maasha Allah.
Muxuu ka shaqeeyaa ninkaaga hadda aad qabo kaadu qabo? Muxuu ka shaqeeyaa?
Abuu ebel tubiya waxaas ka shaqeyn jiray, laakiin oo bishii $100 ka qaadi jiray, laakiin hadda waxba kama shaqeeya, 4 bilood ma 5 bilood ma shaqeynin.
Laakiin ilmaha guriga waa ku filan yahay iyo shaxaadkiisa. Nin raga waayo isdabaraaye.
Haa, markuu waa ku filin, maasha Allah, Ilaah wuxuu noo qaraacnaa.
Allah idin siyaadiyo caafimaad taamil, Allah idin siiyo risaqa waasac, Allah idinkaga dhigo. Waa idin ducinayna. Okay, meel isku wanaagsanaatiin. Aabbahan cusub, gabadhii aabbo wanaagsan oo u noqday, weli inta isku dhacdeen ma laydinku soo baxay? Buuqiin ma lagu soo baxay?
Ani asaga mar badan.
Noloshaa ka been sheegina baya, raalli noqo.
May, waa isdagaal, mar isdagaalno kala tagna xataa, laakiin waa isku soo noqonay.
Okay, makula joogaa hadda? Masoo maqan yahay?
Hadda qolkuu ku jiraa gudaha.
Inaad ninkan baafiso raalli ma kaaga yahay?
Way maqlaya warkayga dhanba.
Ma ku qanacsan yahay mise waa qasbuusa?
May, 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 wuu ku qanacsan yahay, see qosba.
Ma kaala hadlay baafintiisa inaad samaynayso? Mase weydiisa asaga? Ma ka idan qaadatay? Idan ninkaaga ma kasoo qaadatay?
Waa u sheegay, wuxuu iska dhaaf dhaa, waa iska dhaafaa, wuxuu sameey dhaana waa sameeyaa.
Ma kasoo idan qaadata marka?
Haa.
Markaa kasoo idan qaadanaysa, ma ku weydiisa sababta iyo xoogaa maxaa ka dareemaysa markaad tiri ninkaasaa rabaa inaan baafiyo?
Dhib ma lahan uu dhahay, hadee hooyadiis iyo gabadhiis uu helaay waa alxamdulilah uu dhahay.
Nin isku kalsooma, maasha Allah, Ilahay khayr ha siiyo. Ammaan badan oo u haysaa. Laba jeer maa kala tagteen?
Ilaahay soo saaro dhahay.
Laba jeer maa kala tagteen mase hal mar?
Maya buu, hal maraa kala tagnay.
Hadday jecel noqotana, kulley toban ninka hadda aad la joogtaa jecesha, anaa ogba, anaa ogba, sababtoo ah afar cunug intaasoo sanina isqabteen, nolosha isla soo qaadateen, waa qofka isugu aqoon badantihiin waay.
Wax hadda le wada hadlaynaa yaa buu.
Ninka aad ugu ninka afar cunug aad isku dhasheen waa ninaad si fiican isku barateen. Waxaa waaye, maasha Allah, Allah idiin siyaadiyo.
Waa kana, muxuu dhow dhahayaa wiilkii.
Asalaamu calaykum. Ardhargisha arkheer Allah ku siiyo, qoorta lasoo dhiibo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaa, walaalkayo?
آه، deeq.
Deeq, maasha Allah. Gabadhan xaaskaaga ah aan meeshaan noogu timid waxay baafinaysay gabadha curadeeda ah ninkii dhalay. Marka waxaan ku dhahnay maadaama lagu Ha, maadaama lagu qabaan ku iri, xaajiga muku og yahay xoogaa waa inaan anshaxa ilaalinaa, moogta dad waaweynna waa nahay, moogta.
Yarkaan Nuur Allah. Ma niyo ninka waa maqan yahay no.
Makaasoo idan qaadata? Saas iiga jawaab, makaasoo idan qaadatay?
Ha, ma fasax waa, fasax waa.
Haye, ninkaa waa maqan, ninkaa mis taqaanin adi?
Waa is naqaanaa, maxaa dadkooda is naqaanaa, aabihiisaa naqaanaa, walaalihiisaa saaxiiba nahay, ase saaxiibbaa nahay.
Haye.
Gabadhiisa taa anaa soo koriyey.
Intaan gabadhan guursanin ka hor oo gabadhan kale uu qabi jiray, adi mis taqaanin? Saaxiib ma hedan?
Haa, waa is naqaanay.
Gabadhan oo kale, gabadhan iyo asaga iyo adiga iyo isku meelaa aheedeen, isku magaala deganeed maano?
Kulli isku magaalaana, isku xaafadaan nahay. Waxaa waaye saddex ruux oo saaxiibaana kala dhashay.
Adiga iyo gabadha iyo wiilkan.
Ahey.
Su-aalaan ku weydiinaa, brotherkayga.
Sax.
Waagii oo gabadhan kale uu qabay, adiga mis taqaaneen labadooda? Misku taqaanay?
Haa, caadaas kuu kasay.
Waa issalaami jirteen, waa is arki jirteen?
Haa, waa isalaami jirno, waa isnaqaanay. Waxaa waaye guurka wix dhan waa ka warqabay.
Guurkiis waa ka warqabtay. Xalwad ma ka cuntay gabadha marka la guursanayo?
Nin xalwo la'aan la dhigaysa, ma xalwo cunaa, waaba ilkaa liigu qaatay.
Sabab adiba ugu horreeyay gabadha?
Waxaa waaye Xalwada
Iiga sheekay. Taariikhda rabaa, jaceylkiaan rabaa, brother. Gabadha adiga maa ku soo horreeyay jacayl ahaan iyo sheeko, maadaama cayaalka xaafadda isla aadeen, mase asaa kaaga soo horreeyay?
Maya, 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 alaayka alla, ana iguma horeynin, kuley asaa iiga horey.
Jacayl ahaan.
Markaasay kala tagnay le.
Haa, jecel ahaan waxaa waaye ana inaa ugu horeeyaan jeclahay.
Haye, marka ma u sheegatay jacaylka?
Waa u sheegay, waa kuwa dhow wili.
Haye, maxay ku tiri marka?
Haa, waa ku dhawaantii.
Maya, ninkaas intuu guursan kahor ma istaqaanina lagu
Maya.
Ma ka hor ma u sheegay markii oo dantay iyo calafkay lasoo gaari lahaa, maxay u sheegay?
Okay, su-aal ma ku weydiin karaa?
Kuwaas ku soco, ku soco.
Su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, markii gabadhan iyo ninka ay shukaansanayeen, adiga gabadhan waa jecleed mahano?
Maya, maya, caadila iska ahay.
Goormee jeclaatay gabadhan marka?
Warka hore kaa fakatay.
Markii oo markay kala tageen oo iyada ay xaamile aheedaas barano.
Haddaataa sheegtay. Uurka maa ku jeclaatay?
Ya.
Iyadoo uur lamaa jeclaatay?
Haa.
Haye, naag uur leh jeceylkeeda ana weligay fiiri, wiil yaraa iska ahay aniga, waxaa waaye iska weli ma soo guursan, waa xoogaa cilmi yar baan kaa qaato. Naag nin kale soo uuriyey oo xaamilo u tahay oo lasoo furay, shukaansigeeda macaanka oo leeyahay ma iiga sheekeyn kartaa, brotherkeyga?
Wallaahi saxaawo, horta shay walba waxaa waaye shukaansi ilaa jecel dooq ma leh. Kalarna ma leh, sawirna ma leh.
Haye.
Waxaa waaye meesha kugu qabtale ad aa kusii wadi lahaa, ma ogi.
Lacala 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 gabadhaan nin kale soo furay, nin kale uurkiisa caloosha ku wadaa, ilmo kale caloosha ku sidaa, adigana waa jeceshahay.
Meeshaana jecel iyo uur leh iyo
Markay wax yar gaara waa qabanee, markay fool qabato garabkaa ka qabanee. Ma foolisi? Isbitaalka ma geysi?
Waa la fooshay, maxaa waa la fooshay. Salaad casir aan ku jira hadda niida iga jirta, salaad casir ay dhashay.
Xoolo nin kale meel ku shubtay maa la foolatay?
Haa, taas waa kaaga jawaaba, taas waa kaaga jawaaba.
Iiga jawaab. Iiga jawaab, haye.
Macnaha ninkii oo cunuga iskale nin aad iskugu fiicanna waaye. Waxaa waaye cunuga maba iga dheera.
Ma kaa dheer cunugi? Marka marna ninkii saaxiibkaa cunugiisi ahaana u dhooreysay, marna jeceelkaagi aa caloosha ku wada miya?
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Haye, isbitaalka adi maa geey mase labadiina isla geyseen?
May, waarta waalidiintaa joogeenba, waalidiintaa geeyeen, ana korlen kala socday.
7 beri.
Hay.
Isbitaalka
Marka isbitaalka laga soo bixiyey, umusha ma la gashay?
Ta ula geleen, bismillah, umul waa madaxanba ka dhargibe.
Madaxa ka dhigta maxaa waaye?
Waa maraqa.
Bixisaa?
Macnaha maraqa.
Maraqa maxaa waaye?
Maraqa umusha.
Maraqeed oo ayadoo loo soo kariyey maa la cabaysa?
Maxaa se camal, maxaa waaba soo waa murugaa bidishe ina maraqaystamo.
Laa.
Now sheeko waxaa u soo dhacday ilmaha caanaha ayaa lagaa cabin mogti.
Sug, sug, marka Cunugaas sheekada fiirsadaya, dadka aan filimkan fahamsan.
Wallaahi billahi.
Sug, sug, sug. Walaalkay, magacaa? Walaa nin ragaa noo imaaday. Magacaa, walaalkayo?
Niyow, ani deeqaa liidhaa, laakiin qumbaa ku magac dheer, qumbo.
Qumbaan kugu waca marka, qumbe.
Haa.
Raali ma ka taato dhanaasaas? Ma jeceshahay ma lagu waco?
Qumbaha.
Mase deeqa kugu waca? Haa, tee jeceshahay?
May, qumbaa beele, qumbo.
Qumbow, su'aalaan ku weydiinaa.
Ku soco.
Gabadhan ninkaana qabi jiray oo saaxiibka ahaay, uuray u qaaday, way kala tageen. Ayadoo uur leh a adiga gabadhan jeclaatay, umushi isbitaalkaa la gashay, waa la foolatay, sax? Ilmaha ay caloosha ku wadane nin kale ugu waday, adigana waa la foolinaysay. Okay.
Sax.
Markii isbitaalka laga soo bixiyo, umushi aa la gashay, raashinka umusha la keenaya la cunaysa maano, maraqa iyo madaxi iyo.
Haa, iyadana waa ogaanay saastana.
Maxaa ka ogaanaysa?
Umusheeda.
Hay.
Ilaa umul ay ka baxda.
Haye.
Waa la soconaa markay umush ka baxda, kabacdi la'aan cidda kasoo doontay, eeladii, qaraabadii waa la isiiyey, waa la meheriyey, waa la guuriyey.
Alla rabiyo. Marka Rakarooniyaa samaysay gabadhan, waa soo umul baxsatay.
Ahey, hadda fahanta arniyow, adag kaalintay joogi jirta.
Adaa umul baxsaday, adaa umul baxsaday. Nin kale uur u laheed, cunuga ninka kale waa foolisay, isbitaalka adaa lacagta dhiibay, adaa isbitaalka la gashay, waa la foolatay, saa sheegtay. Markii umusha guriga ay timaadayne, subax kasto mushaarida adaa usoo karinaysay, waana la cabaysay.
Ahey, haa.
Okay, goormee marka adiga gabadhan guurkiina goormu ahay? Meeqa bilowsa jiray cunugii ninka kala dhalay? Meeqa bilood uu jiray markaa guursanaysay?
Sanad ku dhawaad eh. Markaas lee lasoo daro.
Hal sana kadib. Marka halkaas sana maxaa qabanaysa adiga?
Wallahi intaas waxaa idila ilaalina cunugan, surwaal buum, waxaa waa dirac u gad, shukumaan u gad, iyada saan yeel saa u leen. Halka sanaa lagu soo dhawaaday, waa lasoo doonay.
Marka waa soo maalgashata miya?
Aadoo weyn, waxaa waa chicken and rice bar bartis, wax dhan waa soo chicken garay, kabacdi le meesha imaade.
Qumbo.
Yaa.
Nin ragadaa tahay, qumbo, been kuu sheegaya aniga geesiyaa tahay.
Mar kale ku celi.
Magaca igu celi, qumbo.
Ninkan markii nin la raadiyaa rabaa, saaxiibkay waaye, marna gabadhaydii curadda oo ciyaalkayga dhan ka weyn aabaheed waaye. Marka waxaa waaye kheyr iyo barwaaqo in lagu helaan jeclay, insha Allah.
Ninkaan su'aal weydiiyo.
Okay. Okay, horta ani qumbo waxaan kuu saxaynaa maanta caawa, waxaan qolkayga lagaaga qiranaa geesi, geesi dhalay. Ha.
Ninka oo dharka marka umusha laga baxa xataa dhar umulka bax soo gada dhaawa.
Yaa dhahay?
Asaga.
Hay qumbo, war isi, qumbo ii sheekay, qumba aan rabaa, qumbo ii sheekay.
Lacag oo tuuruu yiri, dhar umulka bax soo gada.
Maxuu tuur? Meeqoo tuure?
$40 lacag ay tuuruu yiri, dhar umulka bax soo gado. Ka waran ninkaas?
Ninka kale Uurkiisaa laheyd, ilmiyaa u dhashay, ilmahaas kaluu kaa umul bixiyey.
Haa.
Sanad maxaa la sugaya laakiin?
Maxaa ku akhrisa abay ninkan?
Wuxuu ogaa in ilmihiisa
Intay igu weynaanayso cunugta, intay xoogaa yar adkaanayso, sugsa ogaawa men.
Hadda cunugtaada yee aabba u taqaanaa?
Wallaahi asaga le hadda aabba dhahdaa.
Qumbe.
Aa taliyow.
Adiga cunuga meesha ma gashanin, laakiin inta kale waajibka adaa guud, sababto gabadhi waa foolisay, waa umul bixisay. Dharka umulbaxa yaa kuu sheegay? Yaa sheekaas kaa dhaadhiciy? Adiga horma soo guursatay? Ayada horteed ma soo guursatay?
Haa niyo, ani markaas xarigaan soo mari, laba xarig camal aa markaas soo mari.
Oo kaa soo halaabay.
Wax walba, laakiin ilmo ahaan iidaa koo ii dhash labada xarig kale. Waa xariga hore ma ogi oo wiil ii dhash, xariga labaad waxba ima dhalin.
Ilmo rasmi oo aan kusoo fadhiistaba iyada la ii dhashay.
Marka su-aalaan ku weydiinaa, marka ma laga yaabaa maadaama labadaas gabdhood ilmo ku dhalin inaa ilmahan kale gabadhaan dhalaysa inaa ilmo inaa ka dhigata aad rabta, ma laga yaabaa kadib oo Ilaahay adna barwaaqo ku siiyey?
Wallaahi horta niyo meel walba arsaaqada taala waxaa waaye haddii la ogaan.
Ma ilmo jecleed? Ma ilmo jecleed? Ilmo jecel ma usoo gashay gabadh uurka leh?
Wallaahi ilmo jeceel maxaa waaye, hin haan bu dhahay saaxiibow, hin.
Nin kale aad soo
Hala macnaa.
Yaa mislaw.
Ha, qumbe qumbe walaalkey.
Khayr ku tir shar wax makaa dhibaysa waaye.
Hay, hih ma u dhahda marka?
Wallaahi horta hin haan u dhahay.
Hey.
Saasana alxamdulillah.